Florentino Perez ayaa mar kale ku guuleystay inuu noqdo madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid doorashadii shalay dhacday, waxaana uu helay cododkii la dhiibtay 65%, taasoo ka dhigan inuu sii joogi doono ama hogaanka madaxweynaha Real uu noqon doono ilaa 2030-ka. Waxay la micno tahay midaasi in sidoo kale Florentino Perez dhammaan heshiisyadii uu gaaray ay dhammaystirmeen, sida of Maris ay kusoo qaateen Inter Milan si free ah, 20 milyan ay bixinayaan, oo ninka lagu magacaabo Konate oo Liverpool ka imaanaya iyo Jose Mourinho oo asna ka yimid kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Benfica, taasi oo la micnaha in Florentino Perez sidoo kale inuu ballan qaaday in ku dhowaad 150 milyan uu kusoo bixin doono ciyaaryahan weyn, taasoo loo rumaysan yahay inuu noqon doono Michael Olise oo u ciyaara kooxda Bayern Munich iyo qaranka Faransiiska. Warar kale ee ugu waaweyn ciyaaraha maanta ee koobka adduunka markaan eegnana, Andersonka United ay la soo wareegeen ee ka yimid Atalanta ayaa si deg deg ah looga wacay xulka qaranka ee dalka Brazil si lagu bedelay Fofana oo dhaawac soo gaaray. Carlo Ancelotti waxa uu u doortay ciyaaryahankan inuu bedel u noqon karo xidiga dhaawacmay. Waxaa la baahiyey sawir weyn oo muujinaya in Neymar lagu daray squadka guud ee qaranka Brazil, taasoo la micnaha in tan iyo bishii Oktoobar 2023 uu Neymar u ciyaari doono koobka adduunka qaranka Brazil. Si walbay ahaataba, Neymar ayaa dhaawac ku seegi doona ciyaaraha hore sida lasoo warinayo. Wararka ka imaanaya Maraykanka uma wanaagsana qaar badan oo ka mid ah dalalka ka qaybgalaya koobka adduunka, waxaana qayb ka ah xaaladda ugu weyn ee ku saabsan run ahaanshaha in la xadidayo fiisooyinka dalkugalka. Ciraaq ciyaartooyda qaar ayaa la qashqashaaday oo aan si hagaagsan u gaarin dalkaasi. Iiraan qudheedana ma aysan wada helin fiisooyinkii dalkugalka ee Maraykanka, sidaa darteed xaaladdu ma fiicna. Qaranka Faransiiskana waxaa lasoo warinayaa in walwal ay ka qabaan Cusman Dembele inuu seegi karo ciyaaro qaar oo ka mid ah xeerka group stageka ee koobka adduunka. Faransiiska wuxuu ahaa dalkii gaaray kama dambeysta ciyaarihii ugu dambeeyay lagu qabtay dalka Qatar. Tababaraha qaranka England Thomas Tuchelna waxa uu sheegay in ninka lagu magacaabo Declan Rice uu noqon doono caawiyaha ama kabtan xigeenka qaranka England, oo kan koowaad uu yahay ninka lagu magacaabo Harry Kane. Argentina loo arkay inay yihiin xul difaacan kara koobka adduunkana, ayagana waa diyaar, waxaana ay ciyaareen ciyaaro saaxiibtinimo iyadoo Honduras ay wajaheen. Si walbay ahaataba, Argentina waxay u muuqdaan xul meel wanaagsan ka gaari kara koobka adduunka oo ay difaacanayaan. 10 wadan oo qaaradda Latin America ah ayaa ku guuleysta koobka adduunka, kaas oo galaya kiisii 23aad Maraykanka iyo Canada iyo Mexico lagu qabanayo. 12 wadanna waxa ay ka mid ahaayeen wadamada qaaradda Yurub ee ku guuleysta koobka adduunka. Haddii koobka adduunka xul uu ku guuleysanaya, xulka kaalinta ugu dambeysa gaarayana waxay ahaayeen badankood xulal ka kala socda Latin iyo Yurub, ayadoo sidoo kale ay jiraan wadamo badan ama finaalo badan oo ay isaga hor imaadeen qaar badan oo ka mid ah dalalka Yurub. Qaranka Netherland ayaa loo arkaa inuu yahay qaranka ugu nasiibka xun ciyaaraha koobka adduunka. Tiradii jeer uu gaaray kama dambeysta ma uusan ku guuleysan. Si walbay ahaataba, hadda waxay rajo weyn ka qabaan inay gaari karaan meel hagaagsan. Ciyaarihii ugu dambeeyey Qatar lagu qabtana, Netherland waxay gaareen wareeg quarter finalka. Kuwaas oo ah markii ugu horeysay ay ka qayb galayaan koobka adduunka, dalkan yar waxa uu baahi weyn u qabaa inuu taariikh fiican sameeyo, islamarkaana uu meel wanaagsan ka gaaro. Ciraaq oo koobka adduunka timid tan iyo 1986-diina, ayagana qudhowda diyaar garoogooda ma xuma, waxayna baahi weyn u qabaan inay meel fiican gaaraan. Qaranka Panama ayaa ka mid ah xulalka wejiyada ku cusuba koobka adduunka, kaas oo markii labaad taariikhda ka qayb galaya. Netherland, xulka qaranka ee Norway oo sawirada la baafiyey ama la faafiyeyba ay ahaayeen kuwa cajiib ah, ayaa ka mid ah xulalka diyaar ah, waxayna wataan ciyaartooy cajiib ah sida xidiga lagu magacaabo Haaland oo saameyn weyn ku lahaa qaranka dalka kooxda Manchester City. Dhinaca kale, Taha Cali oo Soomaaliya asalkiisii ahay ee Sweden wajahaya, taasoo la micno ah inuu noqon doono mid ka mid a dadka Soomaaliyeed ee kasoo muuqan doona koobka adduunka. Cabdirasaaq Yuusuf iyo xidiga lagu magacaabo Akram Cafiifi iyo Axmed oo Canada ka mid ah ayaa ka mid ah ciyaartooyda Soomaaliya asalkooda uu yahay ee dalalka kale matalaya. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cumar Carte oo asna ka mid ah garsoorayaasha loo soo xushay koobka adduunka ayaa la filan doonaa in markaasi koobka adduunka uu kasoo muuqan doono, inkastoo wararka ku saabsan Cumar Carte ee la faafiyey maanta aan si weyn lagu kalsoonaan karin, kuwaas oo tilmaamaya in Cumar laga soo celiyey gudaha dalka Maraykanka, iyadoo wararkaas ayn Astaan Sport si rasmi ah u xaqiijin karin. Waxaan u rajeynaynaa in Cumar uu halkaasi uu kasoo muuqan doono.